Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabaha ee Saab TV oo habeenkan oo kale, saacadan oo kale idinka yimaada studiuhu Saab TV, aan idhaahdo TV-gu stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaataa Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi. Barnaamijkan inta badan waxaanu kusoo qaadanaa waxyaabaha aanu isleenahay dadka Soomaaliyeed ee fahmaya meel kastoo ay joogaan amase mawduucyada aanu isleenahay way ka faa'iidaysanayaan. Usbuucii hore waxaanu kusoo qaadanay musuq maasuqa. Intiina na daawanaysay amase la socotay barnaamijka ee ku xidhnayd, inta kale iyagu hadda kusoo biray ee se daawanaya habeenkan caawana, waxaan u sheegaynaa inaanu ka hadli doono musuq maasuqa. Musuq maasuqu muxuu yahay, xaguu ka yimaada, iyo weliba diinta islaamku waxay ka qabto iyo xukumadiisa. Kolley habeenkii hore ayaanu aad barnaamij ugu lafagurnay, bal caawa inta ka hadhayna waxaan jeclahay barnaamijka qaybihiisa kala duwan inaanu haddii Alla ka dhigo aanu kaga hadalno. Dadku meel kastoo ay joogaan waxay kaga soo qayb qaadan karaan khadka telefonka. Hase yeeshee waxaan idinka codsanaya marka hore inaad si fiican u fahantaan oo aad u dhagar raaricisaan barnaamijkan aanu ka hadlayno. Markaad fahanto ayaad naga soo weydiin doontaa su'aalaha khuseeya barnaamijkan caawa halkan u fadhino ee musuq maasuqa. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Aan ugu horreynba aan ku bilaabo. Soo dhow Sheekh. Bal waxaan jecelahay ugu horreynba inaynu ku bilowno mawduuceenii inoo soo taxnaa ee aynu ka hadalnay isbuucii hore ee musuq maasuqa. Bal hadda islaamku sidee uu ula dagaalamo musuq maasuqa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Musuq maasuqa waxaa la idhaahdaa waa dhaqan iyo habnololeed inuu xun yahay Ilaahay subxana watacaala uu ku beeray insaanka oo dhan quluubtooda, gaal iyo islaam, dadka dhammaantood, mid xun iyo mid wanaagsan, wax fiican inaanu ahayn, mid sameeya iyo midaan samayn, guud ahaan waa la isku waafaqsan yahay, mid camal ahaan u dhaqangeliya iyo mid gudaha iyo qalbiga ka dareemaba. Nidaamyada jira oo dhami waxa ay markaa sheegtaan inay la dagaalamayaan musuq maasuqa, laakiin qaabka islaamku ula dagaalamay musuq maasuqa iyo qaabka nidaamyada aragtiyaha adduunye ee qura ku dhisan ay ula dagaalameen aad bay u kala fog yihiin. Waxa ay kula dagaalameen nidaamyada jira ee adduunye ku dhisan qura ee aan diin ku salaysnayn iyo dadka ruuxdooda iyo qalbigooda in la daweeyo, inay dejiyaan waxyaabo ay isleeyihin qofka musuq maasuqa way ka ilaalinayaan, iyo ciqaabiyo cidda musuq maasuqa samaysa la mariyo si dadka kalena ay ugu cibro qaataan oo musuq maasuqa ay isaga daayaan. Waxay markaa soo saarayaan qof la odhan karo fi lxaqiiqa waa qof tuuga laakiin baqanaya. Marka uu is yidhaahdo nidaamkii waad ka fakatay ama waad ka baxsatay, kamaradihii maanta way kaa sii jeedaan, wuxuu xadi karaya ayuu xadaya. Laakiin islaamku musuq maasuqa wuxuu ku daweeyey oo u weyn islaaxu alinsaan nafsi, qofka laftiisa in la hagaajiyo, oo iyadoo qofkii kamaradna aanu iska eegahayn, qof madaxoo ka sarreeyana aanu iska eegahayn, Ilaahay subxaana watacaala uu iska eegayo, waxaa Ilaahay daraaddi uga tegayo, aakhiradiisa isagoo ilaashanaya, garanayana dantiisu inay ku jirto inuu saasi yeelo. Islaamku wuxuu isku xidhay adduunyada iyo aakhiro, oo kamuu dhigin qofka aragtidiisa mid ku kooban muuqaaladan adduunye oo qura, oo had iyo jeeraale sababta dadku inay xaaraanta ay u badheedhaan. Waxaynu arki karnaa Qur-aanka Kariimkii maruu ka waramay ribada oo ah xoolo si khaldan qofku u tabcanayo ama u shaqaysanayo, wuxuu isku xidhay xukumka ribada iyo arinta aakhiro. Oo aayaadka ribada ka waramaya Suurat Lbaqara Ilaahay uu kaga hadlay wuxuu uhi: wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. Waxaad ka baqataan maalin Ilahay laydin horgeyn doono, kadibna naf waliba waxay tabcatay ay shaqaysatay loo oofin doono, iyadoo cidnaba aan la dulmi ahayn. Wuxuu islaamku sheegay caruurta, ubadka, xaaska, maalka, waxaan oo dham inay yihiin muuqaalo adduunyo dhammaan doona. Waxaa hadhayaa waa xisaabta iyo abaalmarinta ka dhalata. Almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya walbaaqiyaatu saalixaatu khayru cinda rabbika thawaaban wakhayru amala. Ilahi wuxuu uhi maalka iyo inamadu waa quruxda iyo dhaldhalaalka adduunyo, waxa Ilaahay hortii hadhaya waa acmaasha wanaagsan ee saalixa ah ee qofku waxa weeyaan uu sameeyo. Islaamku waxa kaloo uu markaa qodobkaasi raaciyey kaabayaasha sharka ee qofka bani aadamka ah qalbigiisa gala, naftiisana dabeecad u noqda, Inuu xididada u fujiyo, sida adduunye jacaylka, adduunyada qofka inuu ka daba dhaco, damaca, anaaniyadoo qofku in isagu wax walba uu doono waxba inaanay dhaafin, khiyaanada, waxyaabahaasoo dhan akhlaaqiyaadka aan wanaagsanayn ee musuq maasuqa sababta oo ah ayuu dadka quluubtooda ka xaadhaa. Waxaanu dadka quluubtooda islaamku uu ku qurxiyaa dhaqamo waxaa musuq maasuqa la dhaha qofka dow uga noqon kara, sida qanaacada, zuhdiga, warac oo xalaal miiradkii ah, qofku inuu ku kalsoonaado qadarka Ilaahay subxana watacaala, oo kolleyba intii Ilaahay u qoro inuu helayo uu rumeeyo, dabeetana dee uu yidhaahdo kolleyba mar hadday arrintu saa tahay waddo xalaala u maro, xaaraanta iska ilaali. Islaamku wuxuu qofka ku kobciyaa qalbigiisa iyo naftiisa waxaa loo yaqaano alraqaaba daatiya, oo qofka iyada oo cid bani aadam oo ilaalinayso uu iska eegayaaba aanay jirin, in qofku uu noqdo mid naftiisa ay ka soo maaxayso iska dhowris uu Ilaahay subxana watacala uu iska dhowrayo. Waa ka Ilahay subxana watacala yihi: ina Allaha kaana calaykum raqiiba waclamu ana Allaha yaclamu ma fi anfusikum. Ogaada, Ilaahay waa og yahay waxaad qulubta ku haysaan. Iska dhaaf waxa dadku waxa weeyaan ay muujistaan. Waxaa loo sheegay malaa'igtu inay qofkan ka qorayaan. Marka qofka muslimka ah ee dhaqanka noocaasa iyo ruuxdaasi ay gasho, waa qof haddii uu ka qarsoomo bani aadamka, hadduu ka dhuuman karo, hadduu u muuqdo, isagaa isugu mid tahay. Xagga Ilaahay buu iska eegaya, malaa'igtu inay ka qorayso ayuu og yahay. Waana tasaabtay saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim ee arrimahaasi qulubtooda ay galeen in noqdeen dadka kugu ammaano badan, khiyaanada waxaa la idhahana aad iyo aad uga fog. Islaamku wuxuu ku weynayey qofka mas'uuliyadda, oo wuxuu u sheegay qof walba wixii la raacshay in la weydiin doono yowma alqiyaama, kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Marka qofkii wuxuu xusuusan yahay maalin xaaladdu adagto Ilaahay subxaana watacaala la horgeeyey in wixii la raacshay, maamul ha noqoto, maal ha noqoto, in la weydiin doono. Marka xaaladdu maadaama ay saasi tahay, dee jawaab saxa inuu diyaarsado ayaa qofka caqli lahay uu ku dadaalaya. Islaamku waxyaabaha uu ku daweeyo musuq maasuqa waxaa ka mid ah iyo dhaqamada kale wanaagsanaynba cibaadada. Cibaadadu qofka iimaan bay u kordhisaa, Alla ka cabsi bay ku beertaa, khushuuc, qofka dhaqankiisa ayay saxdaa. Walihaada islaamku wuxuu dhiirigeliyey cibaado si saxa u dhacda. Cibaadada haddii si saxa ay u dhacdo oo xagga qalbigana Ilaahay daraaddii ay ka tahay, muuqaalka guudna shareecada ay waafaqsan tahay, shay kuma jira qofka inay raad ku yeelanayso. Ilaahay baa yihi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Islaamku cuquubaad buu u yeelay dadka xoolaha dowladda, xoolaha ummaddu ay wada leedahay boobaya amabase waxa weeyaan dhacaya. Marka qaabka noocaasa buu islaamku ula dagaalamayn odhan karnaa, waana qaabab muhima oo dowladaha islaamku gaar ahaan musuq maasuqa markay la dagaalamayaan ay tahay inay qorshaha ay ku darsadaan. Waayo waxaa maanta haddaad u fiirsato had iyo jeeraale andima idaariya ama nidaamyo xagga maamulka oo qura ayaa lagu kaaftoomaa, waxaana arintaasi ka raad badan, kana waxtar badan, kana daweyn og musuq maasuqa Ilaahay subxaana watacaala qaabka uu qur-aanku ku sheegay ama nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, waana qaabkii ay ku soo baxday ummaddii ama jiilkii markaa mithaaliga ahaa, tusaale fiican u noqday ummadaha oo dhan. Ilahay baynu subxana watacala weydiisanaynaa inuu muslimiinta wadadoodii waafajiyo inay maraan oo ay ku daydaan.
Waa tahay, khayr Allah kaasi sheekh. Markaynu ka hadlayno musuq maasuqa, kolley ama shacabka ismusuq maasuqa ama mas'uuliyiinta loogu dhiibo xilka ayaa wax musuq maasuqda. Ta mas'uuliyiintu way ii dambeyn doontaaye, kaalinta shacabka la gudboon maxay tahay la dagaalanka musuq maasuqa markay noqonayso?
Dhab ahaan waxaynu odhan karnaa
ama kaalintay ka qaadan karaan?
Shacabku jiritaanka musuq maasuqa wuxuu ku yeelan karaa gacan weyn iyo raad muuqda. La dagaalankiisa iyo xidida usiibkiisana saasoo kale wuxuu ku yeelan karaa kaalin waxa weeyaan mug leh iyo raad muuqda oo cidnaba aan ka qarsoomi karin. Marka koobaad waxaynu leenahay dadka madaxda ama mas'uuliyiinta ah wax musuq maasuqaya dee shacabka ayay ka mid yihiine, ma aha dhagaxaan, mana aha makhluuqaad kaloo xagga samada ka soo daatay. Marka shacabku sida ay yihiin baa madaxdu sida ay u badan tahay iyaguna ay noqdaan. Haddaad aragta markaa madax wax musuq maasuqaysa, inta badantaasi waxay ka timi Xagga shacabkay ka timi, oo shacabka ayaa dabeecadda iyo dhaqanka noocaasiya leh, oo dhaqankaasi uu ku badan yahay oo haalib uu yahay. Marka shacabku hadduu doonayo waxaa musuq maasuqa la idhaahdo inuu la dagaalamo, horta waa inuu isagu iska bilaabo. Qofku waa inuu noqdo musuq maasuqa mid ka badqaba, islamarkaana la dagaalamaya musuq maasuqa oo mowqif adag waxa weeyaan ka taagan. Musuq maasuq caawiye qofka ummadda ka midi waa inaanu noqon. Qoyskii saasoo kale, jilibkii, qabiiladii, deegaankii, tuuladii, waxa weeyaan magaaladii, ilaa waddanka oo dhan laga gaadho. Haani markaa gunbay ka taloontaa, ummaddu qof bay ka bilaabantaa.
Ka tolantaa.
Qofkaasi waa inuu ka soo bilaabmo kabadqabka musuq maasuqa iyo la dagaalankiisu. Ilahina subxana wa tacala wuxuu inoogu sheegay fi lqur'aan alkariim dadku sida ay yihiin unbaa madaxdooduna ay noqonaysaa. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kadalika nuwalli bacda dhaalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun. Dadku hadday igu dulmi samaynayaan, ismusuq maasuqayaan, been ay sheegayaan, ay iskhiyaameynayaan, iyaga laftoodu qofkii u haata helaba xoolihii dowladda ummadda ka dhexeeyey uu qaadanayo, uu xadayo, uu khiyaamaynayo, madaxdooduna noocaas unbay noqonaysaa. Waxaana jirta qaacida sharciya taariikhiya, qaacido sharcigana ku xusan, taariikhda raadraaceeduna si fiican u tusinayo, oo ah kamaa takunu yuwalla calaykum, sida aad tihiin unbaa madaxdana laydinka dhigaya. Culimada qaarna sawir cad oo qof waliba uu fahmi karo ayay ka bixiyeen. Waxay dhahaan madaxda dadku waa camalkoodii, marka camalka ummaddu sida uu yahay ayuunbaa madaxdooduna ay noqonaysaa. Ummaddu hadday dulmi samaynayso, cadaalad daro, khiyaano, ummaddu ay isdhacayso, madax sidaas samaysa ayuu Ilaahay subxana watacaala uu ku sallidaya. Waana taasi muuqata iminka madaxda gaalada, waxaa dee nidaamkooda iyo qawaaniintooda ayaa xidhaya inta badan ama wadamo badan oo ka mid ah. Taasi markaa waxay sababtaa dee qofkii madaxda ahaa musuq maasuqa inta badan inuu ka madhnaado xagga maalka iyo idaarada iyo maamulka, waayo shacabka ayaa asal ahaan sidaasoo danta guud iyo maslaxadda guud ilaashanaya. Laakiin inaga maadaama aynu ugu badan tahay dadku danta guud iyo maslaxadda caamka ah inaanu u soo jeedinoo qof waliba mid isaga u gaarun uu doonayo, walow tii gaarka ahaydba ha baabiisee, waxay sabab u noqotay in ummadda inta badan ay madax u noqdaan dad iyaguna dhaqanka iyo dabeecadda noocaas oo kalaa leh. Marka camal ahaan iyo dhaqan ahaan intaan la gaadhin wax kalaba ayuu shacabku jiritaanka musuq maasuqa qeyb u kaga noqon karaa. Ta kale, madaxda wax musuq maasuqaysa inta badan waxaa doorta shacabka. Dadku iyagoo og kaasi haddii halkaa la geeyo inuu musuq maasuq samayn doono ayay haddana dooranayaan, ay ku caawinayaan inuu mansibkaasi gaadho. Wastay u noqonayaan, waxay odhanayaan qofkan hala magacaabo ama meeshaa hala geeyo qofkan. Doorasha hadday timaado qofkii og yihiin inuu musuq maasuqa samaynayo ayaa laga yaabaa inay iyagu doortaan, haddana iyaga ayuunba ah kuwa musuq maasuqa hadhow toole ka cabanaya.
Ka cabanaya.
Musuq maasuqa dadka mas'uuliyiinta xafiisyada fadhiya in badan waxaa laga yaabaa shacabku inay kalifaan oo laaluush, hadda xaqooda waa si cad bay u heli lahaayeen waddo toosan oo saxa oo sharciga iyo nidaamkaba waafaqsan, laakiin iyagaaba dadku waxa weeyaan degdegsan oo laaluush la cararaya. Haddaba qofkii xaqa lahaa laftiisa baa laaluushka waxa weeyaan la cararaya, isagaa qofkii xataa aan hore u aqoon isaga ayaa baraya, isaga waxa weeyaan khiyaanadii baraya, la jiifiyaana banaanta isaga ayaa sabab ugu noqonaya. Marka mujtamacu hadday doonayaan dowladuhu in ay musuq maasuqa noqdaan kuwa ka badqaba, waa inay horta iyagu ay iska bilaabaan, qofku isagu iska bilaabo, deetana saasi ay u socoto oo musuq maasuqu uu noqdo ilaa xagga sare midaan jirin. Qofka madaxda xataa hadduu musuq maasuqa la dagaalamayo, laakiin aanay ku caawinahayn ummaddii waxa weeyaan uu u talinayey, dee farifool ma dhaqdo. Arrinta noocaas waxaa laga yaabaa sidii la rabay inaanay u hirgelin. Marka waxaa la rabaa tacaawun iyo iskaashi guud oo lala dagaalamo, lagula dagaalamo musuq maasuqa noocyadiisa kala duwan.
Waa tahay. Warkaasi waxaan filaya wuxuu ku dhan yahaani gunbay ka tolantaa, shacabkana waa halka ay madaxdu ka soo baxayso. Haddii shacabku fayoobaado, madaxda soo baxaysana way fayoobaanaysaa. Marka haddii aan dhanka mas'uuliyiinta u galo, inkastoo aad ka sheekaysay in shacabkii fayow ay madaxda fayowna ka soo madax fayoobina ay ka soo bixi karto, madaxweyne ha noqdo amase mas'uuliyiinta waddanka ka talinaya waddan, iyaga laftoodu iyagaa doorta wasiirada la shaqeynaya, agaasimayaasha la shaqeynaya.
Xagga soo magacaabista markay noqoto, mas-uuliyiinta maxaa la gudboon iyaga laftooda? Haddii aynu musuq maasuqi, mawduuci musuq maasuq aynu ka hadlaynaaye, si looga dheeraado musuq maasuqo ummaddan, ummadda o dhan musuq maasuq la wada dagaalanto, magacaabista markay timaado, mas-uulka waddankaasi u sarreeya isagu wax soo magacaabaya, madaxda la shaqaynaysa, maxaa la gudboon?
Qofka madaxda ahi dadka uu mas-uuliyaadka u dhiibayo iyo xilalka isaga ayay naa'ib ka yihiin, macnaa isaga ayay matalayaan oo kaalintiisii ay buuxinayaan marba meesha waxa weeyaan ay joogaan.
Matalaan.
Isaga waxaa waajib ku ah mas-uuliyadda Ilaahay subxana wa tacala uu saaray inuu sida ay tahay uu guto, xilkaana uu uga soo baxo, isagoo ku xisaabtamaya in maalinta Ilaahay la hortegi doono xaaladdu ay adag tahay la weydiin doono, suuri nabigeenu caleyh isalaatu wasalaam. Marka taana waxaa faracka ama waxyaabaa ka dhalanaya ka mid ah inuu u dhiibo mas-uuliyaadkaasi dad leh sifaad wanaagsan oo mas-uuliyadda ay kaga soo bixi karaan, waajibkii saaraan ay ku gudan karaan. Sifaadkaasina labay ku soo ururayaan. Ilaahay baana subxana wa tacaala qur-aan ku sheegay. Waxyaabaa la yaab kalena waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay talo gabadhi ay u soo jeedisay aabbaheed oo laba sifo ay tahay qofka mas-uuliyad loo dhiibayo in lagu doorto ay ku dhex xusan yihiin. Waa qisada Nebi Muuse iyo ninkii reer Madyan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi iyadoo aabbaheed la hadlaysa inantii uu dhalay ninkii reer Madyan ee Nebi Muuse markii Fircoon iyo colkiisii uu ka soo cararay uu u yimi, waxay ku tidhi: yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabbo, ninkan shaqaalaysiiso. Qofaad shaqaale aad ka dhigato waxa u khayr badan oo diintaada iyo dee adduunyadaadaba anfacaya qofka qawiga ah. Qawi maxaa looga jeedaa? Quwadu waa laba nooc: alquwa albadaniya oo xooggan jidhka, iyo alquwa alcaqliya, awoodda xagga caqliga oo cilmiga laftiisuna uu soo gelayo. Meelaha qaarkoodna quwa caqliya u baahan yihin oo dee aqoon bay u baahan yihiin shaqooyinka qaarkood iyo mas-uuliyaadka qaarkood, qaarna dee quwa badaniya bay u baahan yihin. Almuhim, qofka xilkaa loo dhiibayaa awooduu u baahan yahay mid jidheed iyo mid caqli, mid aqooneed. Hore taasi waa in la helo, oo qof aan xilkaa ka soo bixi karin marka la eego awooddiisa haddii loo dhiibo, macnaheedu mas-uuliyaddii qofka xaakimkaa saarayd ayuu dayacay. Sifada labaad oo iyaduna sifo muhima ah oo xagga dhaqanka ah waa alamaana, waa qofka inuu amaano leeyahy. Culamaa lislaamna kutubta ay ka qoreen alaxkaam asultaaniya, axkaamta madaxda la xidhiidha iyo waajibaadka iyo xuquuqda saaran, mar walba labadaa qodob bay ku soo urureysaa sifaadka iyo tilmaamaha ay tahay inuu ku doorto qofka madaxda ahi cidda uu mas-uuliyad waxa weeyaan u dhiibayo. Waxay ka hadlaan culimadu kutubta alqawaacid alfiqhiya qaacida fiqhiya oo sharci ah oo odhanaysa tasarufaatu alimaam cala araciya manuutu bilmaslaxa. Qofka madaxda ah ee ummadda u talinaya ee dee amarka u sareeya beledkaasi leh bacd Allahi subxaana wa tacaala, tasarufkiisa iyo habmaamulkiisa ummaddan u taliyo waa manuut bilmaslaxa, ee muqtarinu jawaasu dalika bilmaslaxa. Wax allaale wuxuu tallaabooyin qaadayo, cidduu magacaabayo, cidduu eryaayo, cidduu waxa weyaan wax siinayo, cidduu u yaraynayo, cidduu u badinayo, maslaxadda ummadda ee guud waa inay ku xidhnaato. Waxaana arrintaa ay u daliishadaan ijmaac culamaa ulislaam baa taa isku waafaqsan. Waayo qofkani maaha qof danihiisa gaarka u tasarufaya oo guri isagu uu leeyahay xoolihiisiiyo maamulanaya, yatasaraf ligayri, ummaddaa dhan ee Ilaahay maamulkeeda iyo taliyada hogaaminteeda u dhiibay ayuu u tasarufayaayoo dee uu go'aamada daraaddeed u gaadhay iyo wixii uu fulinayaba. Qofkuna haddii tasarufkiisu iyo tasaruf ligayr waa manuut bilmaslaxa, waa ciddaa u tasarufayo ee uu howlaha daraaddeed u fulinayo go'aamada u gaadhayo waxa weeyaan sida danteeda iyo maslaxadeedu ay ku jirto. Waxaana uu ka dhigan yahay bay yidhaahdaan culamaa ulislaam qofka madaxda ahi qof maamulaya xoolo agoon iyo qof waalan xoolihii, sida isagu uu doono kama yeeli karee, ciddaa uu maamulayo dantiisu sida ay ku jirto ayuunbuu ka yeeli karaa. Marka waxa kaloo tusaalayaasha kamida sida gaarka ay u sheegaan, waxay ka soo gaadhaan ninka madaxda ahi nin faasiqa oo kabaa'irtiiyo dee dembiyada waaweyn sameeya, nin khamri caba tusaale ahaan, nin zine iyo fawaaxishta noocaasi lagu yaqaano, kama dhigi karo Imaam masjid dadka waxa weeyaan tukiya. Xilalkii kalena waa sidaas oo kale, waayo qofka dee lagu qof mar waalanaya, tusaalanka khamriga cabaa marar buu waalanaya, sooma? Qof waalanaya de markaa xilkii ummadda sidee loogu dhiibayaa hadduu faasiq iyo kabaa'irta iyo dembiyada uu samaynayo oo iimaankiisa uu ka celin waayey ummadda xaqeedii iyo waajibkii ka saaraa inuu dayaco, xoolaheedii inuu dhaco, dee iimaan ka celiya ma laha. Marka uma banaana xaakimka muslimka ahi qof faasiqa inuu u dhiibo mas'uuliyad waxa weeyaan ummadeed. Qofki waa inuu noqdo qof muslima oo Ilaahay subxaana watacaala ka baqanaya oo amaanada aayadda aynu akhrinay lagu sheegay leh.
Waa tahay. Marka waay Sheekh, marka ay dhacdo, waxaan leeyahay dadka teleefanada naga soo wacaya, waan la socnaa inaad nala soo hadlaysaan. Barnaamijka markaanu imika uu muddo socdo ayaad idinkuna nagala qayb qaadan doontaan inaad si fiican u fahantaan mawduuca aanu caawa halkan kaga hadlayno. Mas'uulkii amase madaxweynihii amase hogaankii ama xaakimkii islaamka ahaa marka ay tahay inuu sifaha ku soo doorto madaxdii la shaqaynaysay ee isaga matalaysay, madaxweynaha laftiisii iyo ciddii la shaqaynaysayba waxaa dhacda inay bixiyaan ama dhul amase maalka ummad wada leedahay, ama ha noqdo aynu dhahno barasaab, ama ha noqdo wasiir, ama ha noqdo madaxweyne laftiisaguba. Waxaa suuragal inay bixiyaan maalkii ummadda meeshii doonaan baa joogaan madaxdu maanta islaamka ahi. Markay noqoto maalka ummadda ka dhexeeya amase hantida aan danta guud ee la wada leeyahay, maxaa uga bannaan madaxda oo ay bixin karaan amase aanay bixin karin?